Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Abril sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad aan idiin soo gudbinayno, iyadoo qodobo muhiima barnaamijka ay noogu jiraan. Waxaa ka mid ah wararka aynu ku soo gudbin doono barnaamijka: Turkiga iyo Suuriya oo kala saxiixday heshiis 12 qaybood ah. Israa'iil oo ilgooniya ku haysa heshiiskaas, welwel fara badanna uu ka hayo. Haddaba sheekada heshiisyada la saxiixay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Shiinaha oo shan diyaaradood oo xamuula oo militariga Shiinuhu ay leeyihiin ayaa waxay ka degeen waddanka Masar, saldhig militariga cirka, weliba qeybta cirka ee Masaaridu ay leeyihiin. Shiinuhu muxuu u daabulay halkaa geeyey? Tafaasiil ayaan idinkaga hayaa isu soo dhowaanshiyaha muddooyinkan Shiinaha iyo Masar. Haddaba sheekada iyana faahfaahin baan idinkaga hayaa. Xaaladda Gaza halka ay maraysana waan idiin hayaa. Amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Atani oo magaalada Moscow kulan kula qaadanayay madaxweynaha waddankaas Putin ayaa isaguna Israa'iil ku eedeeyey inay carqaladaynayso dadaalada nabadda ee ay wadaan dhexdhexaadiyayaasha. Haddaba sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan u soo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan aan soo gudbinayno. Sidoo kale waxaan soo dhigi doonaa qaybta commentiska iyo fariimaha midda ugu koraysa, weliba ku dhufo si aad u tagto Nadaara TV oo aad barnaamijkan oo dhammaystiran u daawato. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.